Baashi Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, ayaa xariga ka jaray xarunta dambi baarista CID da oo dib u habeen ballaaran lagu sameeyey, islamarkaana qalab casri ah lagu soo kordhiyey, kadib markii dhowaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed amar uu soo saaray lagu xiray xarunta dambi baarista CID da kadib musuq maasuq lagu arkay. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir, xubno ka socday maxkamadaha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay munaasabadaasi. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay isbeddelka ay ku sameeyeen xarunta dambibaarista CID da iyo in shaqada ay ka ceriyeen dad uu sheegay inay ku arkeen musuq maasuqa.
CID da horena waan u sheegay, iyo kuliyadda akademiyada Kaahiya iyo buliisku waa isku sumcad. Buliiska saddexdaasaa lagu yaqaano ugu magac weyn. Marka anigoo taa ka duulaya, waxaan ka bilaabay qeybta faraha ee muxuu ahaa CID da. Weli waxaa ii dhiman qaybo badan oo aanan taaban, laakiin qaybatan markaan arkay dad tiradiisu 400 dhaafayso, markaan arkay ciriiriga iyo waktiga ay yimaadaan, markaan arkay qolalka ay ku jiraan, markaan arkay qalabka ay ku shaqaynayaan, markaasaan waxaan go'aamiyey inaan 7 beri la sugi karin, 2 wiigna la sugi karin, marka aan ka howlgallo. Ilaahay mahadiis, dhulkan oo dhul bannaan oo weyn ahaa oo markaa reero iyo caruuro iyo lagu korinayo dad badan deganaa ayaan danta guud awgood looga saaray. Aad iyo aad baan dadka xanuunkooda u dareemayaa. Markaan ka saarayay ma dhisnayn, waxaana waa burbursanaayeen, sandaqaday ahaayeen. Dad badan baa waxay leeyihiin carruur iyo agoon iyo dad baa halka ku nool, laakiin danta guud baa ka weyn. Waase dareemaya xanuun inuu jiro. Waxaa danta weyna ka weyneed waxay danta subax walba 300 ilaa 400 oo qofood oo ciriiri iyo rafaad ku jira oo aan musqula haysan oo meelay istaagaan haysan oo shanta subax aroortii hore shanta subax intay yimaadaan saf gala. Markaasay ila noqotay inaan dadkii halka ka saarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, una idiin sheegayaa, hawshaas hawlaan qabtay maa nin cusuboo meesha kusoo biiray baan ahaa. Waxaa fuliyey saraakiisha booliiska Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso tali-xigeenka Saki. Waxaan jeclaan lahaa inaan isna halkii hortiina soo istaajiyo madaxa hoggaanka dhismaha ee booliiska Soomaaliyeed, aw Jiniqow, Injineer Jiniqow. Muxuu ahaa isaga guddoomiyaha siina ugu dhiibiyaa. Jiniqow waa injineer, ma aanan aqoonin, dhowaan baan bartay. Meeshaasoo dhisanaan kaa aqaanaani, lacagna anihay weydiin, lacag dowladii ima dhiibini. Dhismayaasha aad u jeedaan, qalabka yaalla, kombyuutarada yaalla, meesha lagu baarayo faraha iyo meesha lagu baarayo amniga guud marka la soo gelayo, derbigaa dhisan, siligaas, wixii halka laga qaadaa intaasoo dhan ka qiimo badnaa oo qalabka iyo cafashka iyo waxa halka yaallo intaasoo baabuur lagu guray. Waxaan aada uga mahad celinayaa injineerka oo hawshaas u ahaa buddig u ahaa. Waxaan u malaynayaa wixii waxaan idhi anigu dhis, anigu dowladda hadda iyadaa meeshay ka keenayse, aniga wasaaradda maaliyadda waa isu dambaynaynaa. Marka aad baan ugu faraxsanay wasiir dowladda nagala soo qayb galay, wasiirka canshuurta beriga nala joogaan. Saraakiisha labada keliya maahayn, saraakiil badan oo aanay hadda aniga aanan magacyadooda tirin karin, haddaan tiriyana igu badanaya, oo sarreeyayaal leh oo saraakiisha degmooyinka iyo gobolka Banaadir leh ayaa hawshan isku soo dabariday oo aada uga soo shaqeeyey.
Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay isbeddelka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku sameeyey xarunta dambi baarista CID da.
Keliya waxaan rabnaa uun ciddii ku habboonayd oo hawshaa qaban lahayd inay shaqadaa qabtaan, wayna ku filan yihiin runtii. Aad iyo aad baan u ammaanayaa shaqada badan oo ay qabtaan. Waxyaabaha yaryar oo khaldanna waxaan rajaynaynaa in la saxo. Hawshaan hadda meeshaan laga qabtayna waa muuqataa oo dee wax muuqdo weeye, weliba muddo yaroo kooban. Waa arrinta muhiimka waxa waaye muddada kooban ee hawshaan lagu qabtay ayaa wax weyn ah.
Macno weyn leh. Shacabkuna waxay u noqon doontaa waxay ku nuursadaan, mas-uuliyiintana waxay u noqon doontaa wax ay ku farxaan. Ciddii go-aankaa gaartay oo taliyuhu ugu horeeyo iyo saraakiishiisana uu fulisayna waxay u noqonaysaa wax taariikhda u gala.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed. Waxa uu sharxay sida uu arko isbeddelka xilligani laga dareemayo xarunta dambi baarista CID da.
Waxaana tusaale fiican inoo ah taliyaha ciidanka booliiska oo runtii muddo yaroo aada u kooban, 2 toddobaad, waxaan filayaa Jimcaha beri jimcihiisii bay ahayd, jimcihii ku labaad bay ahayd markuu yiri warabo inuu meeshii xiray, islamarkaana muddadaa yar ee kooban uu rabo inuu isbeddel weyn kaga sameeyo. Waxaan aada ugu faraxsanayay 2 wiil kadib inaan hawshii ka soo qayb galay uu maalintaasi ii sheegayey.
Munaasabadda markay soo gowgowday waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Axmed Maxamuud Janaqow, taliyaha hogaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana shahaado sharafta guddoonsiiyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u gartay kadib markii, sida uu sheegay Axmed Maxamuud Janaqow, taliyaha hogaanka dhismaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, uu qabtay shaqooyin wanaagsan islamarkaana uu ku ammaanayo.